Howlgalkani oo ahaa mid laga fulinaya deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ilaa iyo Burweyn ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, waxaana qayb ka ahaa taliyaha guutada afaraad, Korneel Saney Cabdulle Nuur, taliyaha ciidamada Hiil Walaal, Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax. Howlgalka ayaa intii uu socday ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhinaca ayaa waxa uu dagaal saacado badan qaatay ku dhex maray deegaanka Biyoneef, halkaasi oo nabadiidka looga dilay 24, halka looga dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, oo maalmahani howlo shaqo u joogay degmada Buulobarde, faahfaahinna ka bixiyey howlgalkii ay ciidamadii ay ka fuliyeen deegaanada Burweyn ilaa iyo Buulaburde.
Waxaan soo bilownay howlgal soconaya muddo 4 casho ah oo ka soo bilowday Xamar ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Jalalaqsi, Buulo Burte ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Jimbile. Howlgalkaas waxaa, maxaan ku idhahdaa, ku Midoobay ciidanka qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Runtii howl wanaagsanaa meeshaas ka dhacday, cadowguna dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Cadowguna ma ahanba mid hadda meelaha, maxaan ku idhahdaa, hadda awood badan leh, wuxuu meelaha la warwareegaa miinooyinoo marba meel la cararaa. Alxamdulilaahi, howlgalkii wuxuu u dhacay sidii aan loogu talagalay. Sidoo kale cadowga waxaa ku gaaray khasaaro weyn dagaalkii ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, soona Buurweyn ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, BNF. Waxaa halkaas looga dilay cadowga, waxaa uga dhimatay 24, iyadoo khasaaro weyn oo kalena uu soo gaaray. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, howlgalladii ka soo bilowday deegaanka Xaaji Cali, Xamar ilaa Xaaji Cali ilaa iyo meesha la yidhahdo Jalalaqsi, iyadana howl fiicanaa ka dhacday. Waddooyinkaasna si loo xaqiijiyo isu furnaanshaha labada gobol, waxaan xaqiijinnay inay isu furan yihiin labada gobol, wax dhiban aysan ka jirin.
Iskariya Cali Raage, SNA Radio, degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan.